Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa galay maalintiisii toddobaad, waxaana jiray khasaarooyin lixaadle oo kala gaaray ciidamada huwanta iyo kooxda TPLF. Dagaalka 24-kii saac ee ugu dambeeyey wuxuu ka dhacayay tuulooyin badan oo kulaala Waldiya, walow markii dambe ay TPLF sheegteen inay gacanta ku dhigteen Waldiya, inkastoo Amxaaradu beeniyeen qabsashada Waldiya ee kooxda TPLF. Ka hor Waldiya, waxa ay TPLF hantiyeen 24 saac gudihiis magaalada istaraatiijiga ee Qobo oo ay ciidamada dowladdu ka baxeen, islamarkaana ay sheegeen in ay xeelad dagaal uga baxeen magaaladaasi Qobo. TPLF oo sii waday duulaankeeda ayaa kusii siqaysa magaalooyin kale oo istaraatiiji ah, waxaana dhanka kale weerarkooda barbar socda duqeymo xooggan oo ay ciidamada cirka Itoobiya ka geysanayaan oo ay ku garaacayaan buuraha Zobel iyo dhanka Korem. Waxaana ciidamada huwanta, gaar ahaana kuwa Eritrea, dhaqdhaqaaq militari ka bilaabeen degmooyin dhowr ah sida Shiraare iyo weliba Baadhame, kuwaasoo culeys hor le soo saaray kooxda TPLF oo doonaysa inay weerarkooda horey usii dhigaan. Alamata iyadana waxaa laga soo sheegayaa howlgal ay ka wadaan ciidamada dowladda, waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo ku dhaqaaqeen degmadaasi Alamata. Dagaalada kasoo cusboonaaday waqooyiga Itoobiya ayaa walaac badan laga muujiyay, waxaana Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikaba ay si isku mida uga walaaceen dagaalada kasoo cusboonaaday ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF, waxaana ay labada dhanba isku eedeeyeen in madbakiisa kale soo qaaday duulaanka. Kasakow dagaalka, waxaa socda abaabul ciidan oo xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana dowladdu ay sheegtay in TPLF burburisay xabajoojintii loogu gogol xaarayay nabadda, kaasoo la filayay inuu dhex maro labada dhinac. Maamulka Amxaarada, gaar ahaana kuwa gacanta ku haya Walqayt, ayaa soo saaray warmurtiyeed bandow lagu soo rogayo magaalada, kuwaasoo ku amray shacabka inay hirgeliyaan qorshahaasi, maadaama laga cabsi qabo in TPLF weerarkooda kusoo ballaariyaan gobolkaasi Walqayt. Dowladda ayaa markaan bilowday in gurmad ciidan weydiisato ciidamada kala duwan ee deegaanada si ay uga qayb qaataan dagaalka, waxaana isa soo tareeyay cambaareynta ay soo saarayeen maamulada dalka oo ay kaga cabanayaan arrimahani, islamarkaana ku dhaliilayeen TPLF. Dadka oo duroosa siyaasadda gobolka ayaa ku tilmaamay weerarka rogaal celinta ee TPLF mid ay ku nafisayaan, islamarkaana ku doonayaan inay baad, shidaal iyo daawoba ku helaan si ay bulshada u samata bixiyaan, kuwaasoo muddo ka badan 20 bilood ku jiray go'doon ka dhanha aadanaha.